Sida warkaba aad kula socoteen, mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland maanta waxay sheegeen in loo baahan yahay in meesha laga saaro xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo hore ay u meelmariyeen golaha wakiiladu. Falanqaynta warka ee Saab TV waxaa marti ku ah Mukhtaar Maxamed Muuse oo shahaadada koowaad ee digriiga ka qaatay dowladaha hoose iyo magaaleynta. Mukhtaar, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa dhowi walaal, aad baa mahadsantihin.
Xeerkani hore ay u ansixiyeen golaha wakiiladu buuq baa ka taagnaa. Muxuu yahay horta nuxurka xeerkani ee la diidan yahay?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Horta xeerkan marka hore waxaa la dhahaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Markaa waa xeer ku taxalluqa sidii gobollada iyo degmooyinku xeerkii ku awoodahay ku shaqaynayeen iyo inta awood ay leeyihiin. Isla markaana waa xeer inta badan accountable u ah wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda dhexe ku matasha gobollada iyo degmooyinka. Marka waa xeer baaxaddiisa leh oo saameyntiisa leh oo loo baahan yahay ama ay ahaydba in aad loo lafaguro oo qodxaha laga guro oo si loogu xaqsooro gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa xeer waxaan odhan karaa muhiimaddiisa leh xeerkan ismaamulka gobollada degmooyinka, xeer lambar 23.
Maxay yihiin haddaba caqabadaha laga cabanayaa? Waxaynu maqlaynay xildhibaanada qaarkood oo diidanaa markii golaha wakiiladu ay ansixiyeen gobolle iyo degmooyin laga hadlayey. Caqabadaha bal ka waran uu ku noqonayo golayaasha deegaanka ee hadda jira.
Xeerkan horta marka koowaad dhowaan buu bilaabmay in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo. Kadib waxaa soo proposal gareysmaan filaya wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna baarlamaanka ayuu soo gaadhay. Baarlamaanku kaabis iyo wax kabedel bay ku sameeyeenoo waxayna ogeen in degmooyinka qaar ay dalacsiiyeen, golayaashana qaar ay dhimeen tiradoodii golayaasha deegaanka. Marka xeerkanu caqabadaha ugu waaweyn ee imika taagan ee laysku hayaa waxa weeye xeerkii oo baarlamaanka soo maray oo ay wax kaabis iyo wax kabedel ku soo sameeyeen ayaa haddana qodobada qaar waxay sheegayaan in weli sidiisii uu yahay, oo qodobka sideedaad ee xeerkan baa wuxuu sheegayaa farqadiisa koowaad iyo labaad waxay sheegayaan in lixda gobol ee Somaliland xuduudahoodu ay yihiin sidii Ingiriisku uu kaga tegey 1960kii 26kii Juun. Haddana waxaa la leeyahay waxbaa laga bedelay sohdimihii iyo xuduudihii. Haddana xeerka isla markii ay soo baasgareeyeen, ay kaabisi wax ka bedel kusoo sameeyeen golihii wakiilada, weli waa sidiisii. Marka caqabadda ugu weyn ee imika jirta waxa weeye in uu degmooyinka qaar sadbursi jiro, sidoo kalena maamulkiisii iyo wixii uu qabanayay aanay fahansanayn dadkii ku shaqaynayay. Wasaaradda arrimaha guduhuna aanay awood badan ama dadaal badan ama shaqo badan aanay gelinin si uu u meel maro taabagal u noqdo. Caqabadda ugu weyn ee guud ahaan laisku haya waxa weeye in kaabistiisa iyo wax ka beddelkiisa aanay weli intii loo baahnaa aanu gaadhin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Muuse Maxamed oo shahaadada koowaad ee digriiga ka qaatay dowladaha hoose iyo maamulka magaaleynta, waxaana marti uu ku ahaa falanqaynta warka.